Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba tababar aqoon kororsi ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayan ka furtay 60 qofood oo ka kooban 25 garsoorayaal, 20 ciyaaryahano ee kubadda cagta iyo weliba saas oo kale 15 xubnood oo ku tirsan maamulka ciyaaryahanada kubadda cagta Koonfur Galbeed. Tababarka iyo waliba isku kaaladeen Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba saas oo kale xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed iyo weliba xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Munaasabadda furitaanka tababarka iyo weliba goobroog ku haya Gudoomiyaha Golaha Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ku-xigeenshey Gudoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Koonfur Galbeed iyo weliba Gudoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliyeed, tababarayaal iyo weliba ciyaaryahanada Koonfur Galbeed. Tababarka iyo waliba dareero doona muddo 4 maalmood ee walibana la baradi doona casharo la xiriira garsoorka kubadda cagta, kor u qaadowga aqoonta macallimiinta, tababarayaalka naadiga heerarka shalgadiisan iyo weliba maamulka ciyaaryahanada kubadda cagta. Ugu horeyntii weliba furitaanka tababarka ku hadalay Gudoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Axmed Cali Doolar iyo weliba Gudoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Saciid Carab walibana ka dheeraadana tababarkan iyo weliba walyaabo la baradi doona.
Xaqiiqdii maybwa ma inta kooyay maybwa dad macalimiin ahoo waayo aragin ahoo runtii maybwa koorsooyinkaas ay biyi doonaan. Tababarka may dareero doona muddo oo meel raa in sheegada 5 bir ee dareero doona insha Allahu bilaa heer xafladiis furitaanka leegiyay kubsadahayna, laakiin maybwa official mayn furma doona bariyay maalintii koowaad nagada doonta insha Allah. Ma rajeynay maybwa inkastoo geedka noola qayb galeen mas'uuliyiinta inka sareeto runtii iidanka faraxsan isugu horeeyay gudoomiyaha baarlamaanka. Guud ahaan maybwa horta ma inteegna un xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed hob inanu sidii un ku miri dhaliyay fadni, sidii kubadda cagta Koonfur Galbeed aan horumariyay fadni insha Allah. Maybwa maalin kasta inteegna tirada dadka uga qayb galahay maybwa guud ahaan 60 qofu, 25 maybwaha garsoorayaalo, 20 qof maybwa macalimiin kubadda cagta ew, 15 qofna maybwaha maamulyaalka kubadda cagta maamulo fadhiyo sideed qaybood lan shal barahay.
Ciyaar in la ciyaaro waxaana imaan doonta marka in oo kooxa ay leeyihiin, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, Koonfur Galbeed ay leeyihiin in la diiwaan geliyo. Hadda waxaa igu si rasmi warbixinta u haynaa in lix kooxood oo heer koowaada iyo lix kooxood ee heerka labaada inay jiraan, kuwa heerka saddexaadna inay aada u badan yihiin. Taas waxay kutusaysaa marka in dhankii oo kubadda cagta ay ka horumarsan tahay rabitaankii iyo ciyaartooydii iyo kooxihiiba, in horumar muuqda ay ka muuqato Koonfur Galbeed. Waan ugu mahad celinayaa dadka arrintaas ka shaqeeyey, wasaaradda iyo ururka kubadda cagtaba. Annagoo kulli dardaarankeena iyo waxaan u wada shireenna ay tahay iyo hadafkeennaba horumarinta kubadda cagta dalkeenna, gaar ahaan horumarinta kubadda cagta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Aabe Haji Suufi Cafaan iyo weliba uuse Gudoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliyeed uuse ka amaanay mudnaanta koowaad uuse sii Koonfur Galbeed.
Wayba kaloo haddana wayba faday forfait challenge wala araa jiro challenge geega gudoomiye Cabdiqani wayba fadeen intii walbadan fiiri walbadan niil araga, sababtoo ah dharka cagaarka iyo buluuga naftirsha iyo buun calanka ka dhignay Koonfur Galbeed waa calanka, sababtoo ah hal shay in iska daytan, hal shay in iska daysan wayba adaa xiriirkii gacanta ninka jir aragoyta markoon ninka fokiiden sagaaro hob dhaglisi shabaga ka jirta dhagdhag waay.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cali Dhuux Maxamed iyo weliba uuse tilmaamay intii Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo hamiin maalin insuranta horumaryowka isboortiska Koonfur Galbeed.
Mudan guddoomiye, annaga oo ka jawaabayno siyaasadda guud ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka leeyahay horumarinta isboortiga iyo horumarinta dhalinyarada, ayay waxay qayb ka tahay maanta in bilowgii dhalinyaro gaarayso 60 dhalinyaro ah oo deegaankan u dhalatay in la tababaro qaybtii maamulka iyo maareynta isboortiga lagu qaban lahaa, arbitarayaashoodii iyo tababarayaashoodii. Isla markaasna, mudan guddoomiye, istaraatiijiyada wasaaradda u degsan ee 5ta sano soo socoto ayaa waxay tahay ilaa iyo 600 oo iskugu jirto nooc walba oo maamul ah, ama arbitrayaal ha noqoto ama tababaryaal ha noqoto ama ha noqoto maamulkii iyo maareyntii. Istaraatiijiyada ay wasaaradda leedahay, annaga oo la kaashanayna istaraatiijiyada guud ee wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ay hogaamisay Khadiijo Maxamed Diiriye, Iyo xiriirka kubadda cagta in aan 5ta sano soo socoto dhalinyaro gaaraysa 600 oo qof aan u tababarno, arbitarayaal, tababarayaal iyo maamul, 5ta sano oo soo socoto. Waxaan rabnaa, mudana guddoomiye, inaan caddayno inay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha u taagan tahay har iyo habeen sidii loo horumarin lahaa Koonfur Galbeed meel walba. Ma aha degmada Baydhabo keliya. Hadda waxaa fadhisa dad laga keenay degmada Buurhakaba, dad laga keenay degmada Qansax Dheere, dad laga keenay degmada Bardaale. Waxaan rajaynaynaa seminaarada kale aan qaban doono inaan ku qabanno meel ka baxsan Baydhabo, sida Xudur, ama inaan ku qabanno gobolka Shabeellaha Hoose degmadiisa Baraawe, Marka ama Afgooye mid ka mid ah. Taasna waxay tahay hiigsiga ay wasaaradda hiigsanayso, isboortiga in la baaxadeeyo oo la gaarsiiyo dhammaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taasayna wasaaradda u taagan tahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo furay tababarka iyo weliba uu wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu ka amaanay dadaaladii ankajarta horumarinta dhalinyarada iyo weliba isboortiga Koonfur Galbeed.
Runtii waxaa sharaf ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan. Waxaan u malaynaa munaasabaddii saddexaad oo barnaamij ay soo qaban qaabisay wasaaradda aan ka soo qayb galo. Taasina waxay muujinaysaa wasaaraddu inay tahay wasaaradda aanan fadhiyin shaqadeeda ay socoto. Runtii kasoo qaybgalkaygaas aniga ayaa waxaan markhaati ka noqonaya wasaaraddu inay mar walba waxa waaye inay activity inay qabanayso. Marka runtii sharafay ii tahay, waxaana taas ammaanteeda iskale aan ku ammaanaynaa runtii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo la taliyahiisa iyo agaasimeyaalka, laakiin hormuudka hawshaas inay qabsooto, wasaaraddu ay noqoto meel nool ee dhaqdhaqaaqay ka jiraan, taas sharafteeda iyo ammaanteeda waxaa iskale wasiir Cali Dhuuxa iskale. Fursad bilow idiin tahay, fursaddan fursad bilow idiin tahay. Maanta waxaa idiin diidaa inaad garsoore caalami inaad noqotaan, ama xitaa cala alaqal intaanan taa la gaarin xitaa gobollada kale Soomaaliyeed, maamul goboleedyada kale, cayaaro final dhacaya laba kooxood in la yidhaahdo garsoorayaashii macnaha maamulkan magaaladan joogo ma rabno, waxa waaye ciyaartooyda ay tiraahdo ma rabno, waxa waaye in galabta cayaartan finalka inuu garsoorahaas sababta dhexdhexaadka ma noqon karo la yidhaahdo xaggee joogaan garsoorayaal dhexdhexaad oo caalami wax yaqaana, Baydhabay joogaan, laydin soo aado, waxa waaye idinka laydin qaado cayaartaas finalkaas aad garsoortaan, wax diidaay male. Sida la sheegay waxa waaye nimankiinan tababarayaasha maanta ee tababarka wax idiin diidaa male. Xulka qaranka Soomaaliya intaad ka gudubtaan hadda kooxaha aad habeenkii aad TV-da aad ka daawataan, waxa waaye Ilaahay xaggiisa waxba kama ahan, waxay ku xiran tahay dadaalkiina saad wax u barataan iyo waxa waaye iyo heerkaad isboortiga aad gaarsiisaan.
Axmed Ibraahim Bule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.